Halkan idinkala soo hadlayo waa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu balansanaa in kulan ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo kulanku u baaqday kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la hadlay xildhibaanadii kulanka soo xaadiray, islamarkaana waxa uu sheegay in ajandaha maanta uu ku saabsanaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodaan xeer hoosaadka si ay u degsadaan xeer hoosaad ay ku dhaqmaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxauu fariin u diray xildhibaanada inta badan ka maqan kulamada baarlamaanka in ay soo xaadiraan, isagoona sheegay in kulanka laysugu imaan doono 12-ka bisha Juun.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Maanta isku soo noqosho wanaagsan. Doorashadii madaxweynaha kadib xildhibaanada la isma arkin. Koley agaasimaha warkiis waa maqlaysiin. 72 xildhibaana fadhiyaduu yidhi. Koorabkeenan waxaa laga rabaa 138 ilaa 140 aa laga rabaa. Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Waxaan rabnay maanta ajendeen wuxuu ahaa in heer hoosaadka la akhriyo, maadaama baarlamaankeenu cusub yahay, xildhibaano cusub u badan yahay. Sideedina markii baarlamaan lasoo doorto, heer hoosaadkii horey u jiray baarlamaankii ka horreeyey wuu akhriyaa baarlamaanka. Haddii maaragtay sidiisi u qaadanayo, haddii wax ka bedelaayay, baarlamaanka asigaa khiyaar u leh. Marka maanta waxaan rabnay in si loo fahmo xildhibaanada cusub, maaragtay waxaa laga yaabaa iyo xataa dadkii horey u joogay qaar si fiican u xifdaysaneen iska jira, in waxaan rabnay heer hoosaadka la akhriyo. Marka heer hoosaadka la akhriyo, wixii ka soo baxo dib u eegis u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, guddi u saarno, maaragtay baarlamaanka sidiisii aalada uu maaragtay ku howlgalo heer hoosaadka koow ah dastuurka ka sokow. Marka haddaan heer hoosaadka maaragtay si fiican loo saxin oo maaragtay barnaamij heermaanka uu samaystay uu raalli ku noqday hadduusan ahayn, waajibaadkiis gudashadiis waxay ku noqonaysaa caqabad. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isdeedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelood xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaano badanna dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaah yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii aan la idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysin aan rabnay xildhibaanada. Laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay xildhibaanada ayadana maaragtay inkastoo maamul idaari iska tahay oo guddoonka go'aan ka qaadan karo, haddana waxaan aad u jecelnahay siduu xildhibaanada jecel yihiin inaan anugu ku soconno aad u jecelnahay. Taasna maaragtay dadka islahaa maxaa dib loogu dhigaya arrintaas inay jirtin inaad ogaatiin waan rabaa. Xukuumadda markii la dhiso ka hor, haddii laga hormariyo, xildhibaano badana waxay galayaan xukuumadda. Mar labaad haddana inaad dib ugu noqotid waxaa imaanaya maaragtay arrin saas ah. Marka taas si aan u dhicinin, taas inay ku habboon tahay nala hayday, laakiin inaan ogeysinaan rabnay. Marka idinkoo aad u mahadsan dadka soo haadiray oo aan meel aadin oo sugaayay oo soo hadlay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay maanta shirkeena dib aan isaga dhigano. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan. Sida la ogyahay, caleemasaarka madaxweynaha 9-ka loo ballansan yahay. Maantana waa bisha waa 1, dadka qaar dibadahay jiraan.
Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah, 12-ka bishaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee kulan ka yimaaday oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay nasiib darro ku tilmaameen in xildhibaanada baarlamaanka ay kulanka ay ka maqnaadaan, maadaama loo balansanaa in laga doodo ajendaha xeer hoosaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Sababta u baaqday baarlamaanka waxay ahayd kooramka oo buuxsami waayey. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka xeer hoosaad iyo dastuur ayaa ku shaqeeya. Dastuurkeena xeer hoosaadka iyo xeer hoosaadka waxay dhigayaan, khaasatan xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in koorumka baarlamaanka oo ah 139 in uu ku furmo. Haddaysan joogin 139 inaysan furmi karin baarlamaanka. Sidaas daraaddeed ayuu u baaqday, sida ay guddoomiyaha ka maqlayseen.
Waxaa ina sheegayaa hooyooy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaalida, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waay dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nusacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan er u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la og yahay baarlamaanka sida lagu soo galay maanta, sida lagu soo galay waa la og yahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ma dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is og yihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaana waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas.
Wax dhibi ma jiro, xaaladdu way degan tahay. Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa in baarlamaanku isu yimaado maanta bishu ay 1 tahay Juun oo xeeroosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saad warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale ay dhib kale oo jiraa ma jiro. Maadaama kooramku xidhmi waayo, in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa ma wax cusub ba arrintaas? Sidaad moodayna saxaafaddu uga yara boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey ma aha de wax lasii naaxnaaxiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.